La iga wareysan.
Maxaa ka leedahay arrimahan meesha ka socda?
Ya.
Maxaa ka leedahay?
Aniga waxaan u arkaa haddii ay helaan dad fara badan oo macnaha maarata arrimahooda wax ka qabta, inay macnaha soo bixi karaan bay ila tahay aniga.
Macnaha laacibiin baa laga heli karaa?
Waa laga heli karaa, ya. Waa waxa looga heli waa.
Macnaha dadkan 40 koray u dhaafay intooda badan.
Ha, laakiin waxay u baahan yihiin keliya systemkooda in la isku celceliyo. Ya, intaas haddii loo helo oo dad macnaha maarata barnaamijka ka shaqeyn la helo, waa la dad soo bixi.
Laakiin ninkaana macallin yahay Allah. Haye.
Ninka horta
Maxaad qaban kartaa marka dadkan inta banooni wanaagsan ay dheelaan?
Wallahi waxa u fudud inay banaanka ku dheelaan.
Intee?
Banaanka yani.
Banaanka baa laga wadaa?
Haa.
Haye.
Zaalka ma fiicno.
Gudaha dhibaato ku hayso.
Haa.
Adiga?
Kolley waxay ila tahay aniga, inkasto banoonta banooniga saalka lagu dheelaayo, waxay ila tahay in kasto nin walba oo maanta kiilaadka caloosha ay ugu jirto oo baastada iska soo badiyo, Baasto badan ama bariis badan uu soo dilo, qabow badan iyo lafa xanuun badanna uu hayo, waxaa ila fiican inta uu guriga saas u fadhi lahay in uu saalka uu yimaado, caloosha uu yareeyo.
Baasto badan. Oo baastada iska bixiyo.
Baastada iyo bariiska uu
Sheekh Cabdullaahi, wax makaa weydiin karnaa arrinta meesha ka socota?
Maya. Marka waxaan kuu sheegaa, ninka intuu badi lahaa 5 kiilo bariis, 5 kiilo baasta, 2 kartoon oo caana, intuu guri uu fadhi lahaa, inuu saalka yimaado, caloosha uu dejiyana waa shay muhiim ah.
Kaasi wuxuu ahaa Cadde oo nooga hadlayay arrinta xagga ka socota.
Marka tababaraha qaybta bariiska iyo socodkana waa
Asalaamu calaykum.
Suldaanka xaafadan.
Bandabul.
Badabul.
Howlkan.
Warsalaam.